Hello, soo dhawow. Halkan waa Ka Sheekee. Ka Sheekeyna sida caadiga ah waxaan iska dabageynaa wax alle waxaan isleeyahay ummadda waa anfacayaan, naftayda iyo naftiinaba. Maanta marka maxaan idii hayaa? Intaynan sheekadeena bilaabanin, aynan sheekadeena iska dabageynin, waxaan idinka codsanayaa inaad halkaa hoose dhac ka siisaan, like-tana taabta. Wixii alle waxaa isleedahan leeyahay su'aalah ama arrintan aad isleedahay waa ka faa'iidaysatana, hoos nagala wadaag, waana mahadsantay. Marka arrinta ayadaa laba qof bay dhex martay. Labadii qof bay dhex martay oo kala faa'iidaystay. Annaga marka gabadhii soo faa'iidaysatay oo qofkaas su'aalaha weydiisay ayaa aniga marka aan kasoo dhageystay, waana kasoo faa'iidaystay. Idinkana waxaan rabaa inaad igala faa'iidaysataan. Aniga aad bay ii anfacday waxyaaba badan nolosha aan soo maray yaraanteyda ilaa hadda. Waxaad moodaaba inaan magaranaysaa wixii aan ka gaabsadeen oo Ilaahay igu anfacaynay inaan ku farxay, wixii aan magaranaysaayey arrintaa darteedna ay iigu timina maanta ka qoomamayn maayo. Alxamdulilah, casharaan ka bartay. Laakiin waxaad moodaa in magaranaysaa hadda ka bacdi aynaysan dhici doonin. Adigana waxaan kaa codsanayaa inaad ka faa'iidaysatid inta Ilaahay kaa anfacna. Dee magaranaysaa arrinta xaalku waa saas bade, soo maha? Marka labadii qof baa su'aalihii ay isweydiiyeen baan gelaynaa. Markaan waxaan ka helay su'aal bay qofkan gabadhan weydiisay. Marka qofkan meeshay joogtayna waxay ahayd meel dad ay iskugu yimaadeen cilmi baarista ah oo magaranaysaa dad iskugu yimaadeen ku takhasusay maadooyin badan oo jira ku takhasusay. Marka iyada qoftan waxay aad u danaynaysay, gabadhan iyada, khayr Allah siiyo, waxay aad u danaynaysay in ay ogaato sida naftaada aa u kantaroolshid. Cilmiyada noocaas oo kalaha bay aad u interest garaynaysay. Marka su-aashii marka hadda inoo bilaamaysaa iyo wixii dhex maray labada qof. Waxay ku tiri qofkii si gaara one on one bay yeesheen labadooda, si gaara u sheekaystay. Su-aal baana dhex martay. Su-aashii dhex martay baan idinka dabageynaya. Marka waxay ku tiri, "War, su-aal baan ku weydiinaya, su-aashaan aad baan jeclahay inaan kaaga faa'iidaysto adoo raalliya." Waxay tiri, "Sidee aan naftayda u kantarooli karaa?" Wuxuu intuu soo dhawaaday wuxuu yidhi, muujiyeyna ii sheeg weji qaabilaad leh oo su-aashii ay gabadhan weydiisana ku faraxsan. Uu qofkii kale wuxuu yidhi, "Waxaa wanaagsan adigana ku wanaagsan, mustaqbalkaaga iyo noloshaadana u wanaagsan baa kuu sheegayaa," buu yidhi. Wuxuu yidhi, "Adiga ayay dani kuugu jirtaa inaad naftaada aad baratid sidaad u maamuli lahayd, naftaada saa u kantarooli lahayd aad baratid, naftaada saad u xakamayn lahayd. Adiga ayay dani kuugu jirtaa inaad samaysid. Tusaale ahaan," buu yidhi, "marka waqti isii aan kuu sharaxay," buu yidhi. Marka markaasay tiri, "Please." Waxay tiri, "Ku soco, ku socay," tiri, "libaax iga dabagey." Yaa anigii hadaladii kaftanada dhalinyarada maxay dhihi jireen? Yaa haye, igu daldal warka, warka igu daldal, bay tiri. Marka ninka odaga ahaa marka ama qofkii gabadhii ma aqaan, nin iyo naag wuxuu ahaa ma aqaan qofka la sheekaysanayay, laakiin anigu waxaan ogahay un keliya gabadha aan sheekadan kasoo dhageystay. Khayr Allaha siiyo. Hadday reer leedahay, reerka Allah u barakeeyo. Haddaysan reer lahaynna, nin wanaagsan Allaha siiyo, awlaad siciida, naftooda iyo naftooda anfaca, ummaddana anfaca, aakhiradoodana Ilaahay ku liibaaniyo Ilaahay ha siiyo. Aan su-aasha ku noqdo marka iyo jawaabtii. Su-aashii iyo jawaabtii waxaad moodaa inay ay isku eg yihiin, laakiin ninka odaga waa ka yidhi, "Waqtigi si aan kuu sharaxo sababta aan su-aashaadii aa u malaysay inaan kugu soo celiyey." Marka sharaxaadii uu bilaabay. Marka wuxuu yidhi, "Kasoo qaad," buu yidhi, "maanta haddii qofka kuugu soo horeeya Ood aragtid oo just anybody, qof walba oo kaa hor yimaada inuu si easy kaaga xanaajin karo, easyna lagaaga faraxsiin karo. Taasi tusaale waxay u tahay inaadan aqoonin sida naftaada loo kantaroolo. Tusaale ahaan buu yidhi, waddankan aan ku noolnahay hadda madaxweynea ka degaya, madaxweyne kalaa soo koraya, ma fahanti? Madaxweyne kalaa ka degay, kii kalaa ka degay. Waxaad arkaysaa dad badan, waxaad arkaysaa dad badan oo jeebakooda ugu jira, oo qof ka mid a haddaad wax ka sheegtid inay ku dilaanba khatar a u saaran tahay ama ku dilayaba haddii aad qofkaas aad wax ka sheegtid ama aad taabatid, sababtoo qofkan qofkaas kaluu jeebka ugu jiraa. Sababtoo dadkan ma aha dad naftooda bartay sida loo kantaroolo. Qof uusan aqoonin ayuu u dhimanayaa, waxa uusan dan ugu jirin ayuu u jibaysan yahay. Marka qof saas haddaa aragtid, waa qof aan aqoonin sida naftiisa loo kantaroolo. Qof walba oo ka hor yimaada ayaa wuxuu gashanayaa SIM cardka oo ayaaba haagaraysanayaba, qofkaasaaba jeebka gashanayaba, sidii remote controlkii baan ar qofkan uu kuu kantaroolaya. Hadda tusaale ahaan oo kale wuxuu yidhi dadkeena Soomaalida u fiirso. Hadda anigaaba ku lehba, dadkeena Soomaalida u fiirso. Anaa su-aashii markaan kasoo faa'iidaystay waxyaabooyin badan oo tusaala baan kasoo qaadanaya, marka aynu isla fahmino adiga aniguba. Hadda dadkeennan hadda meelaha dadka hor ordaya, Ilaahay aakhiradoodii bal waxay maamulka hayaan ha ku guulaysiiyeen. Reer dhan oo Ilaahay abuuray oo sheekh iyo shariif iyo muumin iyo wax kastaba leh ayuu meel fagaaro ah uu ka caayaya, uusan wax jexan jexa uusan lahayn, isagoo adigu qofkaas ah qof xanuunsan ilo qof xanuunsan wey, qof ma garanaysa ummaddan ku dhiiran inuu caayo. Aniga xaggayga qof caafimaad qaba ilama aha. Marka adigii marka meesha dhegaysanayay, ilan qof ah ma tiid, ilan qof ah ma tiid naftiisa kantarooli kara. Adiga dhan aniga halkaasuu dhik ka haya, ka xanaaqaya. Markaasuu anigii ree hebel laisma kaayo tusi karo, ma garanaysaa? Maalinkaas way cararayaan oo dadba madaxa jebinaya. Magaalada dhan waxaa qasaya ninkaas saaqidka ee dhaqanka xun oo caytamaya, akhlaaqda lahayn oo Ilaahay ka baqanaynin. Hadal uu yiri ayaa magaalada dhan u qasmaysa, sababtoo ah dadkii ma aha dad yaqaana sida naftooda u kantaroolaan. Hadalka su-aasha ay gabadhu weydiisay qofka jawaabtuu siiyey ma xasuusataa? Aan mar labaad ku xasuusiyey. Wuxuu yidhi, haddii aadan baranin sida naftaada aad u kontaroolin, haddaadan baranin sida naftaada u kontarooli lahayd, qof kale ayaa naftaada kantaroolanaya, kugu shaqaysanaya, jaranjaro kaa dhiganaya, meeshuu doono kugu gaaraya. Waana waxa waddankii ka socda maalinka maanta haddii aynu runtii aynu aada ugu fiirsano. Marka hadalka muhiimaddiisu marka maxaa nooga dan leeyahay? Marka hawl yar baan u istaagay, marka haddaan kusoo noqday misna. Marka maxaa marka hawsheenii ma hawsheenna xaggee inoo maraysay? Hawsheenna waxay inoo maraysay qofka bini'aadanka ah sidiisa wax wanaagsan inuu naftiisa barto sida uu loo kantaroolayo, sababtoo qof aad jeebkiisa ku jiraysa ma jirto. Qof habeenkaas fiiri, tusaale ahaan anu waxaan garanayaa rag waxyaabooyinka qaarkiis habeenkaa markay maqlaan oday saaqid oo dhaqan xunoo siyaasi iska dhigaya oo iska dhigaya nin wanaagsan oo ummadda oo uga caqli fiican ama ummadda kale inuu ka aaba fiican yahay ama ka reer fiican yahay aaminsanba. Ni cudurkaas cudurka iga yaabiyo, arrimaha iga yaabiyo aniga ahaan, qof dhan oo wuxuu iska dhaadhicinayaa reer kale inuu reerkiisu ka wanaagsan yahay reerkan, oo reerkaas inay noolaadaanba xaqa aysan u lahayn. Dee macnaha hadalku saasuu noqonayaa, sababtoo qofkan qofbaa soo jib ka soo shubtay, qofbaa si xun u bargaraamgareeyey oo cuqdadaysan yahay. Marka Xanuunada noocaas oo dhan waxaad kaga bogsanaysaa oo heerka intuu kula gaaro aad har iyo habeen, har iyo habeen u jiiftid, u soo kacaysid, u dagaalamaysid, ku mashquulsan tahay sida reer deriskaaga ehel ah oo Muslim oo Soomaaliya aad dhibaatadooda uga shaqaynaysid, ama sidaa aad u dili lahayd ama sidaa u gumayn lahayd aad ka shaqaynaysid. Waxaa wanaagsan inaad baratid naftaada sida loo kantaroolo, sababtoo ah haddaad baratid naftaada sida loo kantaroolo, cid ma garanaysaa waxay doonto kugu shuban kartaa ma jirto. Xaqi baad garanaysaa, waxaad garanaysaa ila qof degan oo dhegaysanaya oo iska adag, wax kastoo uu maqlo wuu shaandhaynayaa. Wax kastood maqasho waa shaandhaynaysaa, waa shaandhaynaysaa, waa ka fekeraysaa, wixii khaladkaa dareemaysaa, wixii dulmigaa dareemaysaa, wixii ma garanaysaa waxaad dareemaysaa aad dee macquul ahayn oo qofkan ku hadlayo halkaasay kaaga muuqanaysaa. Sababtoo ah maxaa tahay? Qof yaqaana sida naftiisa loo xakameeyo. Marka naftaada xakameysaahi oo ma garanaysaa aad when you master how to control yourself, waxa weeye arrin wanaagsan wey. Marka naftaada haddaad baratid sidaad u controli lahayd, waxaad ku noolaanaysaa nolol wanaagsan. Qof kastoo kula nool nolol fiican baad kugula noolaanayaa. Qof kastoo aad xiriiro leedahay xiriir wanaagsan buu kugu haysanayaa. Qof kastoo ma garanaysaa waalid ku ah, waalidkaagu akhlaaqdeedii iyo xaqoodii bay kaa helayaan. Saaxiibkaa waa qof uu ma garanaysaa ku xisaabtamaad noqonaysaa, uu ku faraxsan yahay. Ilaahay saaxiibtinimadan ma garanaysaa Ilaahay uu saaxiibka idinkaga dhigay, sababto qof caafimaad qabaa tahay. Qofka caafimaadka qabana waa qof yaqaana xaqiisa, yaqaana xaqa dadka, yaqaana oo wax kasta oo suuqa ka maqla uu ka maqlo iyo wax kastoo maqlo aan ma garanaysa aysan waxba ka bedeli karin. Waxay kaa bedeli karta ma jirto, sababtoo ah waxa weeye qof maskaxdiisu degan tahay oo caafimaad qaba. Meesheediisii marisa ka sii maysa. Haddaa is weydiinaysaan bahalkan iigu jiraa muxuu yahay, waa safety glass, waa bahala awkiyaalayaasha dadka markay constructionka ay samaynayaan dhaska iyo ka celisa. Waxaan u gashanahayna sababtoo heatka gaariga, heatka too muchka maanta oo dhan kugu soconaya. Haddii xitaa iska wareejisid, aad indhahaaga ka dareemayso inay heatka ku dhibayo. Kanoo kale aan iska soo gashaday, iskaga shaqaysanaya. Marka meesha idiisii marisa kasii miisa. Waana mahadsantihiin, saaxiibadiina la share gareeya, barana naftaada sida loo xakameeyo, sababtoo haddaa baratid naftaada sida loo xakameeyo, qof wuxuu doona kaa samaysan karaa ma jirto hadduu Ilaahay idmo. Marka dardaarankan kaaga dardaarmaya waxa weeye, waxaad barataa sida naftaada loo kantaroolo baro. Haddii naftaada baratid sida loo kantaroolo, qof qiimo leh baad noqonaysaa. Ya wax kasta haro ordin, dhegeysiga badi, dadka hadalka ka sug, hawl aan shaqadaada ahayna faraha la gelin. Hawsh aan waxyaabooyinka aad ka faa'iidaysid waxa ka kow ah ma taqaannaa, waxaan shaqadaada ahayn geli maysid. Hadda tusaale ahaan oo kale waxyaabaanka ka yaaba kuu sheegaya, mee qof waad la sheekaysanaysaa, ama masaajid joog ama qof laba qof joog, qofa si usoo socda duluq dhexdiina iska soo dhahaya, sheekadii faraha iskala galaya, sheekada dhan buu la wareegayaaba. Marka qofkan jaa waa dareemaysaa inuusan garanaynin sida naftiisa loo kantaroolo. Qofka noocaan oo kalena waa qof waxa weeye waxyaabooyin badan oo noloshiisa ka midna ay ka khaldanaanayaan, sababtoo ah qofka hadduusan iskantarooli karin, so sidii duqsiga meel kasta iskaga dhacaya. Marka Ilaahay hana sugo. Khayr baan idiin rajeynayaa. Asalaamu calaykum.